بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: ومع كالجواب الباد حق جناهما، وفي المهتدي الإسرى وتحت أخو حلا. وفي المهتدي الإسرى وتحت أخو حلا. وفي التابعا في آل عمران عنهما، وكيدون في الأعراف حجا ليحملا. وكيدون في الأعراف حجا بخلف وتؤتوني بيوسف حقه، وفي هود تسألني حواريه جملا. وفي هود تسألني حواريه وتخزون فيها حاجة أشركتموني قد هداني اتقوني يا أولي أخشولا. وتخزون فيها حج أشركتموني قد هداني اتقوني يا أولي اخشوني معولا. هداني اتقوني يا أولي اخشوني. وعنه وخافوني ومن يتق زكى بيوسف وافاك الصحيح معللا.
وعنه وخافوني ومن يتق الزكاة بيوسف وافاك الصحيح معللا.
وفي المتعالي دره وتلاقي والتنادي دار باغي بالخلف جهالا. تلاقي والتنادي دار باغي بالخلف. ومع دعوة الداعي دعاني حلا جنى، وليس لقالون عن الغر سبلا.
ومع دعوة الداعي دعاني حلا جنى، وليس لقالون عن الغر سبلا.
نذيري لورش ثم ترديني ترجموني فاعتزلوني ست نذري جلا. فاعتزلوا ذريجة. وعيدي ثلاث ينقذني يكذبوني قال نكيري أربع عنه أوصلا. فبشر عباد افتح وقف ساكنا يدا، والتابعون حج في الزخرف العلا.
فبشر عباد افتح وقف ساكنا يدا، والتابعون
حج في الزخرف. وفي نارتع خلف زكى وجميعهم بالإثبات. وفي الكاف تسألني عن الكل ياؤه على رسمه والحذف بالخلف مثلا.
وفي الكهف تسألني عن الكل ياؤه على رسمه والحذف بالخلف مثلا.
وفي النارتع خلف زكى وجميعهم بالإثبات تحت النمل يهديني تلا.
وفي النارتع خلف زكى وجميعهم
بالإثبات
تحت النمل يهديني تلا.
فهذه أصول القوم حال اضطرادها أجابت بعون الله فانتظمت حلا.
فهذه أصول القوم حال اضطرادها
أجابت بعون الله فانتظ. وإني لأرجوه لنظم حروفهم نفائس أعلاق تنفس عطلا.
وإني لأرجوه لنظم حروفهم
نفائس أعلاق تنفس. سأمضي على شرطي وبالله أكتفي، وما خاب ذو جد إذ هو حسبلا.
سأمضي على شرطي وبالله أكتفي.
وما خاب ذو جد إذا هو حسب، وما خاب ذو جد إذا هو حسبلا. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: ومع كالجواب البادي حق جناحه. Waxaan soo haynay baabkii ahaa baabu madaahibihim fi yaa'aati zawaa'id. Yaa'aat zawaa'id baan soo haynay. Qaala sheekhu raximah llah: wa maca kaljawaabi albaadi. Albaadi mubtada ka dhigo halkaa. Albaadi, kalimatu baadi ama yaau baadi, ya-deeda xaqun weeye, kaasoo xaqun weeye janaahumaa gurashadooda, mac kal jawaabe xaal uu yahay. Xaqun janaahumaa waxaa weye xagga ramsiga haddaan ku horumarno sida cadada ahayd, xaqun waa Ibnu Kathiir, Abu Camar. Janaa jiimkana waa Warash. Ibnu Kathiir, Abu Camar iyo Warash waxay akhrinayeen maca kaljawaabiyi albaadi, kal wajifaanin kaljawaabi iyo baadi ayadana waxay walcaakifu fiihi walbaadi. Waa usuusha Ibnu Kathiir. Marka labada xaala waslan waqfan buu sugayaa, Abu Camar Warashna fi xaalat alwasli lewa, inta kalena labada xaalo way xadfayaan. Saas weeye. Albaadi xaqun ay xaqa waxaa sugnaaday janaahumaa gurashadooda, janal yaa-ayn waay. Maca kal jawaab janaahumaa damiirku wuxuu celinaya aljawaabiy albaadi maca kal jawaab. Waxaad dhihi karta albaadi maca kaljawaabi, kaljawaabi maciisa xaal uu yahay, xaqun waaye janaahumaa. Janaahumaa faacilu xaqun, xaqun ay xaqa bimacnaa xaqa waay faacilka ka dhig. Marka janaahumaa, janaahumaa mirogurashadooda, janaahumaa janal yaa-ayni, labadii miraheeda la gurto ayuu ku sugnaaday. Wa fi lmuhtadi lisraa wa taxta xolaa. Qaala sheekhu raximah llah: wa taxtu akhuu xula akhuu xula mubtado ka dhig. Akhuu xula bilad ama wanaag mid u saaxiib ah ayaa fi lmuhtadi Ahaaday oo Alisraa, Suuratu Israa, iyo wataxtu Suuratu Israa hoosteeda. Akhuuxula waxaa weeye Naafic iyo Abu Camar, labadooda waxay sugahayaan muhtadi oo Suuratu Subxaan ku jirto, Isra ku jirto iyo Suuratulkahfi ku jirto, labadaas ayay sugahayaan. Marka wuu sheegay Isra iyo taxtu hoosteeduu yidhi oo Suuratulkahfi ah. Wuxuu halkaa ku bixina midda Acraaf ku jirto, taas ayada mar kasta way sugan tahay, mar kasta way sugan tahay. Waaya wafi tabican wuxuu yidhi, wafi tabican fi Aali Cimraan canhumaa ihbaatulyaai, yaada sugitaankeeda yaa u qadaree. Canhumaa, canhumaa labadii lasoo sheegay aquuxula lagu soo sheegay xaggood, marwiyinkii la wariyey wey. Canhumaa can ilmadkuuriina, labadii lasoo sheegay aquuxula, aquuxula waa Naafic, Abu Camar wey. Fi tabican, fii kalimati tabican oo fii Aali Cimraana, tabican oo Aali Cimraana Naafic Abu Camar baa laga wariyey, Naafic Abu Camar baa laga wariyey. Aslamtu wajhiya lilaah waman ittabacanii, saas waay. Wakiiduuni oo fil Acraaf, Suuratu Acraaf ku sugan, kiiduuni oo Suuratu Acraaf, uma kiiduunii jamiican meh oo Suuratu Acraaf ku jirta. Xaja xaja alqaari, qaariga waa ku xujo adkaaday, liyuxmala si looga xambaaro asaga bikhulfin xaaluu ku sugan yahay. Xaja liyuxmala, xaja xaada Abu Camar wey, liyuxmala laamku waa Hishaam Haashim. Marka dadkaas kaas akrinaya way dhawaa. Marka saas waaye, xaja liyuxmala, xaja xaada Abu Camar waaye, liyuxmala laamkan waa Hishaam. Labadooda waxay ya-da sugahayaan kiiduunii uma kiiduunii jamiican falaa tandur. Waayo bikhulfin buu yidhi laamka. Marka Hishaam baa khilaaf qaba asaga, marna sugaay marna xadfaay. Wa tu'tuunii, lafdigan tu'tuunii ah oo Abu Yuusufa ku sugan, xaquhu ihbaatulyaai, xaquhu kii sugan waay, ama xaqu ay xaqahu waa sugay, hu ihbaatulyihi sugay xaqu waa Ibnu Kathiir Abu Camar, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar ya-da oo xataa tu'tuunii mawhiqan min Allaahi way sugahayaan, xataa tu'tuunii. Wa tas'alnii, kelimadan tas'alnii ah xawaariyihii kiisa u gargaarahayay. Wa tas'alnii, kelimadan tas'alnii oo fii Huudin ah, xaala kowda fii Huudin, xawaariyihii kiisa u gargaarahayay. Jamala waa wanaajiyey, ihbaatulya-du wanaajiyey xawaarihi xaada waa Camar wey. Jamala jiimku Warash, Abuu Camar iyo Warash ya-da oo falaa tas'alnii maa laysa laka bi cilmun oo Suuratu Huud ah ya-duu sugahayaa, labadoodu ya-day sugahayaan, laaday ya-day sugahayaan. Wa tukhzuuni, ihbaatu ya tukhzuuni, tukhzuuni ya-deed oo la sugo, xaja qaariga waa ku xujo qaalib noqday fiihaa fii tukhzuuni, fiihaa fii Suurati Huud, Huuda lasoo haye, Suuratu Huud midda ku jirta. Walaa tukhzuunii fii dayfiya, tukhzuunii xaja saas qaba. Xaja waa Abu Camar, xaad waa Abu Camar wey. Ashraktumuunii qad hadaanii ittaquunii yaa uli albaabi ikhshawnii maca walaa xaalay yihiin, maca wala kuwa xiriiray macooda yihiin, maca wala kaa'inuuna maca wala, maca almutaabacati way raacsan yihiin wey.
Kulligooda xaj Abu Camar baa wada qaba, yaa ada sugahaya kulle Abu Camar baa qaba. Haa, tuqsuunii oo shan meelood ku jirto, ashraktumuunii suuratu ma ashraktumuunii min qabl suurat Ibraahim, waqad hadaanii walaa akhaafu suuratu Ancaam ah, wattaquunii yaa ulul albaab ee suuratu Baqara ah, wakhshownii walaa tashtaruu biaayaatii oo suuratu Maa'ida ah. Abu Camar baa sidaa wada akhrinaya, macawila xiriir maciisay ahaatay. Saas wey. Walaa tashtaruu biaayaatii ayadana waa inay ku jirta baanu malay, saas wey. Wa canhu wakhaafuunii waman yattaqi zakaa. Wakhaafuunii kelimadan wakhaafuunii ah canhu marwiinkii la wariyey wey, canhu can Abi Camrin baa laga wariyey oo xaja lagu soo ishaaray. Saas isaga markaa sidaas qaba, khaafuunii in kuntum muminiin, Ali Cimraan way, walaa takhaafuun wakhaafuunii in kuntum muminiin. Waman yattaqi yaa man yattaqi zakaa waa tahirnaaday biyuusufa, suuratu Yuusufa. Zakaa za'da waa qumbul, innahu man yattaqii wayasbir waa qumbula saa dhahayo, man yattaqii wayasbir qumbul, innahu man yattaqi wayasbir. Inta kale waafaa ka saxiixi mucallala, waafaa waa taab noqday, waafaa ay tamma waay, waafaa kalimatu yattaqii waa taab noqday, ya'dii baa lagu daray, ka saxiix xaala kownii ka saxiix, saxiix kiifiyo asagoo la mid ah, ka saxiibu buu u taab noqday, mucallalan xaal uu yahay. Waafaa yattaqii waa taab noqday mucallalan isagoo ah kii la ciladay, ka saxiix buu taab noqday. Haddii kan mucallalan xaal ka dhigo, waafaa waa taab noqday ka saxiixi, kalficli saxiixi, ficil oo saxiixa ah xarfu cilba ku jira oo kale ayuu u taab noqday, oo ya-dii maba la xadfinba, mucallalan xaal kii la ciladay xarfu cillana ay ku jirto. Wa ina waxa weeyaan inahu man yattaqi, yattaqi ficil mudaarac soo maa, man jaazimaa gashay, jaazimada ficilka inay ka xadafto soo lama rabin. Marka sida ficil saxiixa oo kale u noqdo waa xarfu cillaba gadaal ugu jirin, waan qira'a sugan wey. Marka qiraa'ada mar hadday sugan tahay naxwaha wuxuu qiimo leeyahay male. Marka naxwada waxaa ka horreysay qiraa'ada, naxwo gadaal le ka yimid, laakiin qiraa'ada nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam. Naxwada iyada waxa way qawaacid oo culammada alifeen oo lagu ilaalinayo qur-aanka iyo diinta lagu ilaalinayo, carabiyada lagu ilaalinayo waay. Laakiin qiraa'ada waa sunno mutabaca nabiga looga dayana waay. Wa fi lmutacaali duruhu watalaaqi watanaadi. Qaala sheekhu raximah llah duruhu duru ihbaati, ihbaat liyaa, yaa sugitaankeeda jawhartiisa ayaa fi lmutacaali ah. Duru daalka Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir mutacaali yaadu suga, mutacaali suuratu Racd soo maaha, kabiirulmutacaali, mutacaali Ibnu Kathiir saasuu akhrina, asalkiisa waa waslan waqfan buu akhrina. Wاtalaaqi iyo watanaadiina daara daraa dhehaa, daraa waa difaacay, baaqiihi kiisa gardarsanhaya buu difaacay. Daraa waa difaacay dheh baaqiihi kiisa gardarsanahay, juhalan kuu jaahiliina ayuu difaacay, bilkhulfin uu ku difaacay, khilaaf buu ku difaacay. Daraa daraa waa difaacay wey, dara waxaa ka celinaya an hal cadaab saas oo kale wey. Iyo fadaara'tum fiiha alqur'aanu qaamuusan man la qaamuusan lah, sheekhanaga Sheekh Cali Suufi aa dhihi jiray. Marka daraa baaqiihi daalka waa Ibnu Kathiir, baaqiihi baaqiihi ba'dan waa Qaaluun.
Juhala jiimkan waa Warash. Intaasba labada raawiyo halkaa qaari kalimatu talaaqi, liyundira yowma talaaqi bay akhrinayaan, iyo tanaadi yowma tanaadi. Bilkhulfi khilaafku waxaa wada baaqiihi ba'da oo Qaaluuna, inta kale bilaa khilaaf bay sugayaan talaaqi yowma tanaadi, saas wey. Wuxuu yidhi daraa wuu difaacay baaqiihi kan ku gardarsanahay juhalan kuu jaahiliin ah, kuwa jaahiliina oo aan aqoon u lahayn qiraa'ada ayaa waxay yidhaahdeen meeshaan ya la gelinaya ma jirto kalimaadkan talaaqi iyo tanaadi. Ibnu Kathiir waa difaacay marka oo daraada lagu sheegay. Waa bilkhulfi buu yidhi markaas Qaaluunka ayaa khilaaf qaba. Waa daraa baaqiihi kiisa dalbaay haddin waa lagu fasiraa. Daraa wuu difaacay baaqiihi dheh, baaqiihi maanaa daalibuhu min baqaadi oo waxa waa dalabay ana abqiidi oo kala baaqiihi kiisa dalbay saas ku fasir oo gardaraha ku fasirin meesha waa saas wey. Daraa ay dafaca wuu difaacay baaqiihi, baaqi ihbaatil yaa, ya-da sugitaankeeda kii dalbahay ay daalibuhu waay, wuxuu difaacay juhala kuwa jaahiliina oo diidahaya ayuu difaacay bilkhulfi xaaluu ku sugan yahay soo khilaaf ku sugan saas wey. Oo kuwa dhahay qiraa'adan waa daciif waaye cankaa wey dhahay. Wa maca dacwata daaci dacaani xalaa jana, dacaanii lafdigan dacaaniya maca dacwati daaci isagoo la jiro xala wuu macaanaaday, janan gurasho ayuu u macaanaaday. Marka xalaa xaada waa Camar jana jiimka Warash wey, labadoodaba dacwata daaci iyo idaa dacaanii labadaba ya-day u sugahayaan Abu Camar iyo Warash. Walaysaa labadan ya ma ahaanin liqaaluuna can ilquri subala, liqaaluun marwiyaani kuwii loo wariyey ma ahani, liqaaluun loo wariyey can ilquri quraa bariir leh subalan wadda loogu wariyey ma ahaanin. Walaysaa can ilquri subala. Qaaluun waxa weeyaan isaga quraa'da bariirta leh oo sharafta leh xaggooda asaga wadooyin uguma warinin oo sanad uguma warinin. Mana wuxuu ku ishaaraya hadalka ya-dooda in la sugahayo Qaaluun waa ka soo aroortay, laakiin quraa'dii la yiqiinay agtooda kama ansixin, kama ansixin, saasuu ku wada. Walaysaa labadan oo daaci idaa dacaani labadaas yaa waay, walaysaa il yaa-ayn wey, labadaas yaa ma ahaanin liqaaluun marwiin kuwii loo wariyey, Qaaluun loo wariyey, liqaaluun can ilquri looga wariyey, can ilquraa'i ilquri quraa'dii bariirta laheed oo sharafka laheed, subula ay duruqan duruq isnaad loogama warinin. Nadiirii lafdigaa nadiirii ah liwarshin buu u ahaaday. Nadiirii ihbaatu yaa nadiirin liwarshin, Warash baa maaratay nadiirii sughaya. Istaclamuuna kayfa nadiirii suurat mulkiya nadiirii fastaclamuuna kayfa nadiirii ayuu dhaha. Uma turdiin io tarjumuun io factaziluun na asagaa loogu wariyey haddana Warash waay. Inkita la turdiin iyo tarjumuun, inii cudtu birabbi warabbikum an tarjumuun wain lam tuminuu li factaziluunti waay.
Factaziluun Warash baa looga wariyey iyaga asaga turdiinii, tarjumuunii, factaziluunii. Wuxuu yidhi nudurii, kelimadan oo nudurii ah, situn hiya situn, lix wey, kaasoo jalaa caddaaday. Lix baa soo aroortay oo marka Warash uu u sugahayo lixdaba, ya-da u sugahayo lixdaba waxay ku jiraan suurat kayfa kaana cadaabii wa nudur, lix meelood waa suurat lqamar ay ku wada jiraan. Kayfa kaana cadaabii wa nudur, Warash baa akhrinaya intaas. Waciidiin, kelimadan waciidii alaaun saddex weeye. Yunqiduuni iyo yukadibuuni, yukadibuuni qaala iyo nakiirihii arbacun ah. Wusila ay nuqila, waa la soo naqliyey, canhu can Warshin, Warash baa laga soo naqliyey. Kuwan ayagan waciidi, waciidi oo saddex ah waxaa weeyaan suurat Ibraahim, dalika liman khaafa maqaama khaafa waciidii, iyo suurat lqaafa faxaqa waciidii liman yakhaafu waciidii, intaas wey. Yunqiduuna suurat maarata walaa yunqiduuna inii akhaaf yunqiduunii oo suurat lqasas ay ku jirtaa iyadana, iyo Yaasiin iyo tan qasas waxaa way yukadibuuni waay, yukadibuuni qaala, yukadibuunii qaala, qaala sanashuddu qaala wuxuu ugu daray mid aan qaala ka dambaynin may. Yukadibuuni ini akhaafu an yukadibuunii wayadiiqu sadrii, taas maya, ayada ya adeeda waa xadfan tahay. Nakiriina arbacun waay, afar kalima ku soo rafa. Kayfa kaana nakiirii iyo faka'ayim min qaryat suurat lxajmi, iyo nakiirii qul inamaa acidukum biwaaxidatin suuratu Sabaa, iyo nakiirii alam tara ana allah oo suuratu Faatir ah, iyo nakiirii awalam yarow ila tayri suuratu Mulk. Wasila canhu, wasila canhu an lwarshi baa laga soo guuriyey intaan oo dhan waay. Fabashir cibaadi, iftax, iftax kordhig. Fabashir cibaadi, cibaadii ya adeeda kordhig. Waqif istaag, waqif jooji, yadan jooji, yadan jooji. Waqif istaag, saakina xaala tahay dheh kii xasilinhayo yadan gacan. Yadan ya-da waa suusi, suusi. Fabashir cibaadiya aladiina, cibaadiya, cibaadiya aladiina, fabashir cibaadiya aladiina yastamicuuna alqawla waay. Ya-duu kordhigahayaa, laakiin xaalatulwaqafka gacanta jooji buu yidhi oo reeb. Fabashir cibaadii, waqaf ku istaag, saakana xaala tahay kii xasilinayo yadan gacan xasilinayo, macnaana reeb waay, reebu ku wadaa saas wey. Wuxuu kale ku ishaarahayaa waqif saakinan yadan, wuxuu ku ishaarahayaa gacanta dhaqdhaqaaqeeda jooji, yaani muranka in Suusi laga soo guuriyey gacanta badan dhaqaajinaysa jooji. Qofku markuu khilaaf wado ma ku jiro saas waay, saasuu le mogtahay, gacan dhaqaajiska iyo dagaalka jooji yiri. Qiraa'adan waa soo aroortay, Suusi baa akhriyay, waa Mashaadibi saasuu leeyahay. Fabashir cibaadii hartuu saasuu ku istaaga. Marka kalena fabashir cibaadiya aladiina waqif, waqif ku istaag, qif, qif calayhi calaa cibaadii ku istaag, saakina xaalata kii xasilinayo yadan gacan xasilinayo. Marxaba, yani utruk alictiraada bilyadi way, ay laa tuxarik yadak, gacanta ha dhaqaajinin weye lilmucaaradati yani. Wattabicuunii kelimada yaa wattabicuunii xaja Waa ku xujo qaalib noqday xaja qaari'uh fi zukhrufi alculaa, suuradda Zukhruf alculaa, zukhruftii sarraysay midda ku jirta. Xaja waa Abu Camar. Wattabicuunii haadaa siraatu mustaqiim, suurat Zukhruf, wattabicuunii ayuu dhahaa. Wa fii nartaci khulfun zaka, khulfun khilaaf, khilaafkaasoo zakaa dahirnaaday oo wanaagsanaaday ayaa fii nartaci ahaaday. Wa fi lkahfi, haa, midda mar walba luuqana ay galaysa. Wa fi lkahfi tas'alnii can ilkulli yaahu. Tas'alnii, kelimadan tas'alnii oo yaau tas'alnii yaauhu mubtada labaad ka dhig. Yaauhu yaau tas'alnii, tas'alni kelimadan tas'alnii oo fi lkahfi ah, yaauhu yaau tas'alnii, tas'alnii ya'diisa tas'alnii la yidhaahda, can ilkulli kulli lquraa'i, quraada dhammaanteed xaggooda ka ahaatay, calaa rasmihi dhigaalkiisa xaal uu ku sugan yahay. Walxadfu xadaf baa muthila lagu miaalay bilkhulfi khilaaf. Falaa tas'alnii can shayin xataa uxdita laka dikran, suuratu Kahfi sameen. Laa tas'alnii in ya-da loo sugahayo can ilkulli yaauhu, quraada dhammaantood saasay qabaan. Falaa tas'alnii can shayin rasmi calaa rasmi dhigaalkiisa saasay u qoran tahay, musxafka ugu qoran tahay, saasay u raaceen. Xadaf baa khilaaf lagu miaaliyey. Muthila miimka waa Ibnu Dakwaan. Ibnu Dakwaan baa mar khilaaf qaba, marna falaa tas'alnii, marna falaa tas'alni. Walxadfu muthila miimka Ibnu Dakwaan bilkhulfi khilaaf lagu wariyey. Wa fii nartaci khulfun, khulfun khilaafoo zakaa dahirnaadee wanaagsanaaday ayaa fii nartaci ahaaday. Zakaa zad waa qumbul, qumbul khilaaf buu qabaa oo arsilhu macnaa hadan nartaci wa nalcab. Mar nartaci buu dhahaa, marna nartaci, inta kale laakiin nartaci ee akhrinaya. Waa suuratu Yuusufna waa nooga imaan doona khilaafkiisa. Wa jamiicuhum quraada dhammaantood talaa wuu akhriyay yahdiyanii, kelimadan yahdiyanii bil ihbaat buu akhriyay, ya-doo loo sugo taxta namli xaal ay tahay yahdinida suuratu namli hoosteeda. Quraada dhammaan an yahdiyanii sawaa'a asabiili suuratu namli hoosteeda. Suuratu namli hoosteeda maxaa waay? Qasas ma hoos maanaa suuradda ku xigta waay. Taas quraada waxaa weeye dhammaantooda isku waafaqsan yihiin an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Fa haadihi usuululqowmi xaala tiraadiha buu yidhi. Marka usuushii halkaa ku dhammaatay markaa kuu sheegayaa, markuu abwaabtii uu kaga hadlay ayuu markaa kuu sheegaya. Fa haadihi tani, fa haadihi lusuul, haadihi usuulu quraa'i sabcati. Fa haadihi tani usuulu quraada aan soo akhrinay. Fa haadihi alabwaabna waa la yihahda abwaabta aan soo akhrinay kitaabka awalkiisa ilaa inta laga soo gaaro juska hore. Usuululqowmi qoomkii asalyaalkooda wey. Qoomku wuxuu ku wadaa alquraa'u sabca ayuu ku wadaa. Qoomkii usuushooda way qiraa'adooda asalkeeda usuusheeda xaala tiraadihaa xaala istimraarihaa markay joogto tahay usuul oo joogta ah wey, saas wey. Ajaabad usuushii way aqbashay. Ajaabad ay inqaadad way u hoggaansantay oo ajaabad ay inqaadad ay linadmi way nadmiga iyo qasiidadayday u hoggaansantay. Bicawnillaahi bay ugu hoggaansantay oo fantadamad way tix noqotay, tix shicir bay noqotay. Xulan jamu xilyatin iyadoo bilad ah, xulan xaala kooni xulan iyadoo bilad ah. Yani tan inta aan soo sheegnay kitaabka awalkiisa ilaa intaan waa quraa, toddobadii quraa usuushoodu waayo. Xaalad tiraadihaa markay joogto tahay, si joogta ay saas u tahay. Marka wuxuu leeyahy sheekha Usuushan way hoggaansantay Ilaahay idinkiisa, Ilaahay kaalmadiisa, in aan nadmigay qasiidadan Shaatibiyada aan ku texo yay ajiibtay, aqbashay. Ajaabad way aqbashay, way u hoggaansantay oo way hoggaansantay oo shicir inaan ka sameeyo qasiidadan Shaatibiyada aan ka sameeyo u hoggaansantay. Fantadamad way tixintay, tix ay noqotay ee shicir ay noqotay, xulan xaal ay tahay tiyo bilada. Sheekhu wuxu uhi: wa innii aniga la arjuuhu waan rajaynaya, huwa Allaan rajayn, Alla ayaan rajaynhayaa, linadmi xuruufihim, xuruufilquraa'i sabci, quraa'ada oo toddobada xuruuftooda tixooda, xuruuftooda inaan tixo ayaan maarta ayaan Ilaahay ka rajaynhayaa. Xuruufta wax ku wada alxuruuf almukhtalifa fiih, meelaha kalimaadka Qur-aanka lasu khilaafay ayuu ku wadaa. Nafaa'isa aclaaqin xaal ay tahay, nafaa'isa aclaaqin, aclaaq, nafaa'isa aclaaqin, qoorxiryaalo fiican xaal ay tahay, taasoo tunafisu qurxinayso cudala, tunafisu qurxinayso cudala kan la qoor maray qurxinayso. Cudal kan qoortiisa ay maran tahay. Ilmaha yar markii qoor xirka loo xirayo, waxaa baalka bahasha yar oo ilmaha qoorta loogu xiro qoor xirka la yidhaahda, ama katiinada ay xirtaan iyo gabdhaha ilmaha loo xira. Ilmaha marka cunug haddii qoorta wax ku xirneen, markii bahal qalaa'id ahoo qoor xira loo xiro oo qardhaastii loo xiro, quruxu ku soo baxaya cunug. Marka wuxuu leeyahay xuruufta oo maarata xuruufta mukhtalafiihiga oo nadmiga aan ka sameeyey, nin aan aqoon u lahayn hadduu akhriyo wuxuu noqonahayaa nin sharaf leh ayuu noqonahayaa, sidii cunugan qoortiis waxba ugu xirneenoo markii qardhaastii iyo bahashii nuuraysay loo xiray qoortiisay u qurux noqotay. Ninkii usuushan akhristo si fiican u fahmana saasuu sharaf u yeelanayaaba ku wada. Wa innii aniga la arjuuhu waan rajaynhayaa, hu Allah waxaan ka rajayn, linadmi xuruufihim, xuruuftooda tixeeda oo in Ilaahay sahalo, nafaa'isa aclaaqin, qoorxiryaalo kuwooda wanaagsan xaal ay tahay xuruuftaas, taasoo tunafisu qurxinayso cudala mid la qoor maray oo qoortiis waxba ku xirneen ay qurxinayso. Sa'amdii waan socon buu yidhi sheekha, sa'amdii waan ku tagahayaa, waan ku soconaya, ay saastamiru waay, calaa shardi, shardigayda oo qasiidada awalkeeda shardigii aan soo sheegay, sidii rumuustii, turjumadii, quyuuddii, nidaamkii oo maarata kitaabka awalkiisa aan kusoo sheegay, oo weliba rumuusta ayuu u jeedaa shardiga qaabka uu kitaabka u alifayo. Shardigii hore baan ku socon oo kitaabka ilaa ka dhammaanay, rumuustii waa sidii, wixii oo dhan waa sidii, calaa shardi, calaa shuruudi iyo maarata shuruud alqiraa'ati waltarjamati walrumuusi walquyuudi ayaan ku soconaya. Wa billaahi aktafi, wa aktafi waan ku kaaftoomahaya, billaahi Ilaah, Ilaahay ugu filan buu yidhi, asaan ku kaaftoomaya, wax kale uma baahani. Wamaa khaaba ma hoogin duu jiddin, nin dadaalu saaxiib ah, nin dadaalay ma hoogin, idaa waqtigii huwa duu jiddiga xasbala xasbunalaysto, xasbuna Allah wa nicma alwakiil hadduu yidhahdo. Qofka hadduu dadaalo xasbuna Allah wa nicma alwakiilna uu yidhaahdo, ma hoogayo. Laakiin sheekh labada isku daree sooma, xasbuna Allah wa nicma alwakiil keligeed maa, dadaal waa inaad ku dartaa. Adoo dadaalay haddana Ilaahu adaa nugu filan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahu adaa nugu filan oo adaan ku wakaalanay haddaad tidhaahdo, ma hoogayso. Ilaahay waa kuu guulsiin oo barnaamijkaada iyo howlahaada iyo waxyaalaha haddii waxbarasho tahay, haddii wax allaale wixii khayr aad waddo, Ilahay gacanba kugu siinaya. Marka dadaal iyo dikri Ilahay baana isku dartaa, oo dikri Ilahi subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah akbar iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiilna badi, haddana dadaalna sameey, marka Ilaahay waa ku guul siinaya. Wamaa khaaba ma hoogin duu jiddin, dadaal ninu saaxiiba ma hoogin, idaa goortii huwa isaga xasbala xasbuna, dadaal keligiisna wax ma taraay, waa inaa xasbuna Allahda ku dartaa wa nicma alwakiil. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaas waxaa noogu dhammaaday kitaabka Shaatibiyada juski koowaad oo usuusha la yidhaahdo, usuulu lqiraa'aat.
Halkaa nooga dhammaaday. Insha Allah casharka noogu xigo wuxuu noqon doonaa furushtii inaan bilowno oo Suuratu Baqara ilaa birabbi nnaas. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.